Dee xilli jabhadi baxdana ma jirto, maaha xilliga kuma habboon, dee dhaxamo fara badan baa jirta. At least xitaa haddaad ciyaaro baxaysaan xilliga kulaylaha iyo waxyaabaha caadiga jiraan, waa dhaxan weeye, iska soo noqda, magaaladiinni ku soo noqda, dhaxamaha ka soo xarooda, dhibka iska daaya baan leeyahay. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa. Ninka weliba madaarka haystay nin wuxuu ahaa madaxweynaha ay isku reer yihiin oo reer Samatar ah, waa muwaadin dee xaq u leh oo waddankiisii kusoo guryo noqday, wax dhiban uma arko. Dee madaxweynehana cafiyey, waddankana dee madaxweynaha ka mas'uula. Markaa dee madaxweyne ninuu cafiyey, dee aan waxba odhan kar maayo. Dastuurkaana dee madaxweynaha damaanad siiyey inuu dee ciddu doona cafin karay, Ilaah baa cafiyey.
Laakiin wasiirka madaxtooyada Somaliland oo madasha ka qayb galan baa sheegay in lagu cafiyey shacbiga reer Somaliland, hore looma sheegin.
Dee maba dhacdaba waraaqaha cafinta si goos dee lama bul waxay ahayd dee in la sii daayo, umuu qalmaynin in la celiyo. Rasaastuna meesha may qabanoo sida dad badan ay sheegayeen ahaa in ciidamo iyo waxba wataan, ma aaminsanin. Dee waxaan arkay hal gaari oo qabaala oo ay saarnaayeen dhowr askari sida caadiga ilaalada inta dastuurku siiyey. Anugu waxaan aaminsanahay in arrintaasi arrin dee aada u foolxun ahay ahayd. Run ahaantiina aniga imay farxad gelin nin madaxweyne soo maray oo inta la celiyey lugeynaya. Dadka caadiga ee shacabkaaba ayaa meesha gala, waabase nin madaxweyne soo maray. Anugu marka arrintaas waxaan u arkay arrin qalada bay ahayd. Ciddii responsibilitygeedii lahayd iyo ciddii waxaan samaysayna dee sida booliisku sheegin baalis baa weli la wadaa. Waxaan jeclahay dee ciddii inaan lagu meeraalisan masaakiinta yar ee booliiska yar rasaasta ridee. Booliiska cid baa amarka siisay, askarta cid baa amarka siisay, ciddii amarka siisay waxbayaan dadka ka gambana dee intay soo istaagto ay tirahdo public raaligelin bixisay, yidhahdaan waanu qaldanay, dee waa naga qaldantay, way dhacdaa, qalad kuu dhacaya. Ta kale, nimanka askartii waa niman iska dulmanayaan mar walba. Waxaan arkay booliiska oo yidhi askartii labadii askari waan xidhnay. Maalintii hore madaxweynuhu madaarka ka dhoofayna niman askarabaa ayaa la yidhi sideed waxaan u ogolaateen, iyagoo amarkii qabay tanina dhacday. Markaan dadka booliiskii waa dad mar walba la siiyo amar, cidduu amarka ka soo fulay. Inkastuu wasiirkii duulistii hawadu uu madaxweynaha ugu tegey meesha oo uu I think sunni raaligelin off the record ahayd. Waxaan se jeclaa markaa uu madaxweynaha la joogay laftiisa inay saxaafadduna la joogto oo halkaa uu raaligelin si toosa uga bixiyo. Wax dee reer dhan loo yidhahdo waanu ku duulaynaa. Anuu ma garanayo degaan ahaan meel Garxajis intuu ku tashtay la yidhi madaxweynihii hore meeshaa ixtiraam darraha loogu muujiyo ama rasaas ha lagu rido. Meel degaankayga ku shiray oo aan ogahay horta ma jirto. Inta aan ogahayna dee markuu suldaanku leeyahay dagaal baan u cilaaminayaa Garxajis waa inoo dagaal, dee degaan Habar Awal leedahay ama Sacad Muuse leeyahay aanu qabsanay ma garanayo, hanti ay lahaayeen waanu dhacnay ma garanayo, dhulay leeyihiin waanu boobnay ma garanayo. Sabab alla sababuu nin suldaan intuu soo istaagay yidhaahdo muxuu ahaa Garxajiso waa inoo dagaal. Suldaan, dagaalkaa diyaar uma nihin anaku.
Laakiin xildhibaan, waxay ka gadoodsan arrinta dhacdadii madaarka oo ay leeyihiin.
Dee way kala duwan yihiin. Muuse Biixi ragga daba la socday ee meesha madaarka u sii dhaweynayay, dee Saciid Sulub iyo ii sheeg ina Cabdidheere iyo Toorno iyo Cumar Sayid iyo dee nimankaas ahana waa nimankii anagu aan maadeerka ahayn oon isku degaan ahayn. Ragga ugu badan isaga galbinayeyba dee waa niman aan maadeernahay. Meel aanu anagu ugu soo tashanay Garxajis ahaan oonu niri Muuse Biixi waxaa lagu sameeyo dee ma nihin, rag intaa ka waaweynna waanu nahay, umana qalma dee madaxweyne saa samayno. Laakiin suldaan, bikulli ixtiraam, dagaalkaa kulamaanaan qaadan anagu, waqti xaadirkana dagaal diyaar uma nihin. Waxaanan kuu soo jeedinayaa suldaan, waxaa laga yaabaa inaad hadallo badan oo hore salaadiintaydii hore deegaankaygu ay ku hadli jireen, laakiin dee annaga salaadiintayda Cabdi gudaha hogaamin jirayoo madaxweynuhu dhaliili jiray. Waxaan se kuu soo jeedin lahaa haddaad cid dhaliilayso, madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Ciro, isaga madaxweyne maanta waddanka waa madaxweynahaagii, labadeedu waynu simanahay, aftirsimadan habeen kala xignaa. Suldaan Qabiile iyo Suldaan Sabaysta waxaa leeyahay Mawliid, kulli ixtiraam, waad dhaliili kartaan dowladda, waxaad doontaan kala hadla, dhaliila, caaya, maaga haddaad doontaan. Laakiin dee Garxajis meel uu ku tashtay oo inagu aan idinku talagalnay inaan la dagaalano tolkay Habar Awalow ma jirto. Haddaa idinku dagaal u jeedaan oo dagaal waxa xaytamaysaana, saacaddaa laga bilaabo anagu marxaladii dagaalka waan ka soo gudubnay. Dagaal waqti xaadirkan sabab alla sababaan dagaal u galnaa ma jirto. Dagaalkaasina idinku kooban yahay, dagaal diyaar uma nihin baan anu leeyahay.
Laakiin xalay jabhad baa ka dilaacday sidaan miidiyaha ka arkaynay duleedka Hargeysa. Jabhaddaas say kula muuqata adiga?
Dee afar nin baan arkay anigu, jabhad ma arkaynin. Weliba niman si fiican u hadlayay bay ahaayeen oo lahaa haddii waxaan raaligelin laga bixin waayo, waanu sii wadaynaa. Haddii Dowladda dee aad ka cabanaysaan waa halkeeda, laakiin haddii aad Garxajis raaligelin uga baahan tihiin, inkastoon shaksi ka ahay, haddana anoo maanta afkay ku hadlaya tolkay Habar Awal, waxaan leeyahay arrintaas idma qabatay, raalli ahaada, xaalay apologina ka qaata. Haye, waaba intaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Khaliif waxaad ahayd xildhibaanada ugu hadalka cadcad leh xukuumaddii hore madaxweyne Biixi.
Sax.
Iminka se halkaa sane xukuumadda madaxweyne Cira jirto, midiyaha aad baad uga yarayd.
Sax.
Dadyo badan waxay odhanayaan xildhibaankii miyaa la aamusiiyey oo mashruuc baa lagu aamusiyey? Bal arrintaa ka war.
Mashruuc? Aniga maya. Soomaalida qaar ba waxay idhahdaan sanad kasta buuq waxba laguma helo. Dee horta wixii aan doonaynay baan helnay. Anigu mashaariic aan qaataano dadka lacagta jecelba miihi, mana arka aqaan mashaariicdii. Anigu waxaa mashaariicdana waxaan u aqaanaa xaaraan baan u aqaanaa. Baan nin xildhibaanay oo dastuurku u igmaday inuu qaranka u shaqeeyo, shacabka u shaqeeyo, horta inuu mashaariic iyo waxaa qaadqaato waaba xaaraan caleygba, diiniyan iyo akhlaaqiyanba iyo dastuuriyanba sharci maaha. Dee muddadii kalena dee wixii baa isbedelay, isbedel baa waddankii ka dhacay. Aniga lafteedu dee da' baa ii kordhay, waayo aragnimaa ii kordhay, caqli iyo aqoon baa ii kordhay. Sanad walba dee wixii la doonayey dee sanad walba halkii ma taagnaanaysid. Markaa sababahan u aamusna qayb bay ka tahay dee degaan ahaan. Anugu xukuumaddan aan soo dhisay, waxyaabaha aan u dadaalayen, u ordayen, u xiqnayn waxa weeye nin degaankeygii inuu mar waddankaa madaxweyne ka maamulo, waayo 30 sannadood baad laga ilaalinayay madaxtinimada qaranka iyo inay ummaddan hogaamiyaan. Inaan ninkaa meesha madaxweyne noqdo wax iiga hooseeyey aniga may jirin. Haddii dee ragga qaar aad aragtay iyagoo dee mashaariicii waxa erinayo, anigu nin Garxajis inuu madaxweyne noqdo wax iiga hooseeyey ma jirin. Wax shuruud oo aan ku xidhayna ma jirto. Haddii aan wax eriyanayo oo mashaariic erinayana, waxaan eriyan doonaa oo aan rajeynaya in wax laga qaban doono mashaariicda degaankayga, deegaan ahaan Sacad Yunus laga fulin doono, iyo gobolkaa Saraare kale iyo intaa Saraar iyo Oog iyo intaa tuulooyinka Xudun hoos iman jiray, oon aaminsanahay sanadkan 26ka inay mashaariic biyood heli doonaan iyo mashaariic waxbarasho iyo mashaariic caafimaad inay heli doonaan. Laakiin mashaariic shakhsiyana xaaraan bay ka tahay, mana jecli, waan xaaraan baan ku leeyahay.
Marka waxaa la odhan karaa 30-kaa sane deegaankaaga laga ilaalinaya madaxtinimada hadalka kaa yeersin jir ee kaa qaylisiin jir.
Ha, dadkaygan dee wax la doonay la dareen ahaa, wax kaloon waday ma jiro. Nacaybshiyo kale iyo qabyaalad kale iyo cid kale oo degaan oo aan necabahay ma jirto. Dadkuna waa laba, waa qabiili iyo qabyaaladiisti. Anugu qabiili baana jecel inuu dadkiisa ay wax noqdaan, ummadda ka dhex muuqdaan, midoobaan, khilaafka iska ilaaliyaan. Laakiin jeclaanshihi aan dadkayga jecelahay weligay imay gaarsiinaan reer kale cid kala naco, ma garata hadda. Laakiin arrintu waxay ahayd un in meeshaas un aanu tagno un, haddana waanu gaarnay, alxamdulillah. Waxaan rajeynaya madaxweynahaasi inuu ilaa imika si fiican wax u wado.
Xildhibaana, dhinaca kale, maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xooggan baa ka soo baxayay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ay ku loolamayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha hadda talada hadda talada xisbigaasi haya waa Maxamed Kaahini.
Si fiican. Si fiican.
Khilaafkaas adiga sidee kula muuqda?
Wallaahi horta inkastoo anigu aan xisbiga Kulmiye ka tirsanayn oo aanay su-aashaasi khusaynin, haddana de waa xisbi qaran. Sabraysna way igu noqotay Muuse Biixi madaxweynihii hore iyo guddoomiye Maxamed Kaahin oo isu jawaabaya. Kumaan soo toosin weligay, kumaan fikirin, waayo dee waa niman saaxiib ahayo 50 sannadood in ka badan saaxiib ahaa. Qof bay dee aniga xaggayga ila ahaayeenoo hadalladeydii hore markaan dhaliili jirin waxaa ka mid ahaa labada nin ee waddanka u sarreeya, labada korneyl ama labada mujaahid baan odhan jiray. Marka waxaan aaminsanaa dee inay laba nin oo saaxiibo isku naf ahaayeen. Iminkana waxaan aaminsanahay iyagaa cid walba isaga dhow inay iska heshiin doonaan. Waxaan u rajeynayaa xisbiga Kulmiye wanaag. Ma jecliyo inuu burburo, ma jecliyo inuu khilaafaadka waddanka qayb ka ahaado, waayo waddankii iminka abaar baa jirta, barigii maalmo dhood baa arrimahoodu jiraan, xaggan buuq badan baa ka jira. Waxaan u rajeynayaa nabadgelyo iyo wanaag baan u rajeynayaa inay madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye saaxiibkii inay dib isugu yimaadaan, xisbigooda dee wada dhistaan oo dee mucaarad fiican ay noqdaan oo xisbigoodii aanu xisbi kala daatay oo udubtii hore aanu noqon. Wanaag baan u rajeynaya xisbiga Kulmiye, wax kaloo intaa ahayn ka odhanaya ma jirto.
Xildhibaan Axmed Khaliif, maalmihii lasoo dhaafay xiisad baa kasoo yeedhaysay gobolka Awdal iyo gobolka Saylac, xiisadaasoo udhexaysa arrinta buugga Ciise oo laysku haysto. 5ta bisha ayaa arrintaasi loo idmiyey. Maxaa dhici doonaa sida 5ta bisha?
5ta bisha anu dee caalamulqeyb miyihi wixii dhici doonaa, wixii Ilaahay idmo unbaa dhici doonaa. Waxaan rajeynaya wax wanaagsan inay dhacaan. No, arrintaas aniga waxay igu yar haysaa warwar yaro weyn bay igu yar haysay.
Waana xaalad markii xaaladihii hore ka duwan. Waxaanan aaminsanahay arrintu inay buugga ay ka weynta. Silaa waxaan tegey 2022-kii bishii Abril. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo aan tago anigoo guddida arrimaha bulshada aan ka socdo. Run ahaantii waa meel nolosheedu ay aada u adag tahay oo deegaamada kale ka dambeeya, caafimaad aan lahayn, waxbarasho fiican aan lahayn, biyo aan lahayn, roobabku markuu da'aan dadku ay ku dhibtoodaan. Meesha dee dhibka aan arkayey maalintii haddaan baashaboor aan sida lahaa intaan Jabuuti tagaa Hargeysa kusoo noqon lahaa. Yani meeshaa socod intii aan u socday iyo nolosha ka jirta adkaanshaheeda ismaan lahayn meesha noocaasa ayaa la isku qaban doonaa. Haddaan usoo noqdo tan buugga Xeer Ciise, dee Xeer Ciise waa waxa weeye, I think so, Soomaali oo qura waa cidda qura xeer leh, waana dee xeer dee muddo badan soo socday. Anigu uma arko wax dhiba in buug meesha lagu qabto, in Xeer Ciise Saylac lagu qabto, anigu wax dhiba uma arko haddii aanay keenaynin wax khilaafa oo keeni karaya ama sababi karaya nabadgelyo. Waanay timi hadda. Inta aan ogahayna niyo arrintu buug way ka weynta. Waxaa la isku haystaa jiritaanka meesha. Qolo walba waxay leedahay, qolo waxay leedahay Ciiso meesha annagaa berigii hore degi jirnay. Qolada Gadabirsina waxay leeyihiin Adal Empire baan idhahdo. Meesha waxaa la isku haystaa waxa weeye ownershipnimo, lahaanshiyihii meesha ayaa horta la isku haystaa. Salaadiinta gobolka Awdal aada uma aqaan, kuwa Ciisena aada uma aqaan. Hal nin baan isbaranay oo la dhaha Sundaal Dhawal, oon isku baranay Hindiya 2024-kii, anoo aabbahay markaa dhakhtar wada, isaguna xanuunsanayay. 2025-kii ayaan anoo xanuunsanaya oo Hindiya ka imi ayaan waxaan isku aragnay markii u horreysay. Markii hore waan isbaranay, laakiin markii u horreysay aan wada hadalno waxay ahayd 11-kii bishan, bishii lasoo dhaafay. Waxaan ku kulnay madaarka Hyderabad, meel baan ku wada shaahaynaynay. Waxaan weydiiyey arrintaa Saylac. Waxaan ku yidhi, maxaa ka macno ah haddii Ciise le degaankii buu leeyahay oo magaaladii waa wada leedihiin, ile qof degaana lama oran karayo magaaladaadii waxba kuma qabsan kartide, maxaa sababay in arrinta intaa leeg ah sidaa uga gadoodaan? Anigu markaa dee taariikhiyanna ma aqaan Gadabuursiga iyo Ciisaha, taariikhaha ay wadaagaan iyo waxa soo dhex mari jiray, xitaa deegaanadooda ma kala aqaano. Si yaroo su-aashii markaa waxaan isaga weydiiyey hambalnima oo aanay dee wax cunfiya aanay ku jirin. Su-aashii markaan weydiiyey ninkaa Dhowal, siduu caadi u ahaanbu 360 degree mar qurisaa u wareegay. Waxaan arkay ninkii suldaanka ahayo indho kulul igu eegaya oo le, waxaan laysku hayaa xeer maaha buu yidhi, waxaa laysku hayaa waa jiritaankaygii buu yidhi, waa jiritaankaygii ummadnimo ayaa laysku hayaa, Xildhibaan Axmedow, ha degdegin buu igu yidhi. Mana soconayso in meeshaa xeerkaa lagu qabto meeshaa magaalada la yidhaahdo Saylac. Isagoo markaa aad dareenkiisu markiiba uu isbedelay oo indho kululoo aad moodo indho libaax inuu igu soo eego odaygu. Waan weydiiyey, laakiin wax badan oo halkan aan ka odhanayo ma aha oo isagii annaga noo dhexeeyo details ah ma aha, laakiin waxaan arrintaasi ay yacni aad ka garanaysaa dhinac kale markaad ka eegto, waa the first time aan arko. Waan arkay salaadiin deegaano oo midaysan, waan arkay salaadiin Garxajis oo midowday, kuwo Habar Awloo midoobay, kuwo ii sheeg Habar Jeclo oo midoobay waan arkay. Waxaa u dambeeyey kuwii muxuu ahaa ii sheeg Dhulbahante ee Laascaanood markii lagu dagaalamayay. Waa for the first time aan arko Gadabiirsi oday dhaqameedkiisii iyo salaadiintiisii iyo xaqiladiisii oo dhammaantood isku doon wada saaran, one time wada socdo, saa u wada socda oo aan iskhilaafaynin oo arrintan qadiyadan u midaysan. Meeshu mar hadday salaadiin midoobay iyo dad midaysan ay meesha ku jiraanna, waxaad ka garanaysaa arrintaasi miisaanka iyo culayska ay leedahay. Umana malaynayo in meeshay qabsadaan in loo gooyo mooyaane inay arrintaasi si sahlan ku dhammaanayso. Oo arrintaasi reer Awdal waxay ka taagan yihiin arrin yacni Lama taabtaana. Waad arkaysaa miidiyaha meel walba, waad arkaysaa in yacni odaygooda u weyn iyo islaantooda u weyn iyo dhallinyaradooda iyo dumarkooda iyo hablahooda iyo aqoon-yahankooda iyo caaqilkooda iyo caamadooda inay ka wada siman yihiin arrintaa. Meel bay ka go'an tahay. Dhinaca kalena markaad eegto, dee Ciise waa dad degaana oo dee Somaliland muwaadiniintooda ka mid ah, iyaguna ni xaq bay u leeyihiin oo dee qof Somaliland lama odhan karayo meeshan dee ma lihid, waxna kuma qabsan kartid. Niyahuma haddii buuggaasi uu ay sida la sheegaya, buuggana ma akhrina, waxaa la yidhi wax dee qarannimada Somaliland kasoo horjeedaa ku jira. Ma hadday ku jiraan mise haddaanay ku jirin? Anigu waxaan aaminsanahay one day xeer la qabto, meel lagu qabto, hadhowna lagu kala dareerayo, inaan nabadgelyada loo xumaynin. Ciisena waa dad muwaadiniin oo waddanka leh, xuquuqdoodana kuma waayi karayaan buug yar. Waxaan usoo jeedin lahaa dadka deegaanka, dee wiil iyo abtigii baa isuti, isku duruuf iyo isku degaan baad ku nooshihiin. Waxaan odhan lahaa waa la noolaan doonaaye, afxumada inta la iska daayo, wixii wanaagsanee caadifadda iyo isxiniya taabadkuna ma wanaagsana. Labada dhinacba waxaan usoo jeedin lahaa oo aan idinka codsan lahaa inaad arrintaas si wanaagsan aada u dhamaysataan. Anugu maanta halkan uma fadhiyo inaan cid jaaj gareeyo. Labaduba, muwaadinka reer Awdale Gadabiirsi, muwaadinka reer Selel, Selalna Gadabiirsigu waa degaaye, isku degaan bay yihiin ee Ciise iyo Gadabiirsi labaduba waa laba muwaadin oo Somaliland. Midna xuquuqdiisa anoo mid xuquuqdiisa ilaalinaya, ka kale xuquuqdiisa duudsiin maayo. Waxaan odhan lahaa un wanaagun arrintaa ha lagu dhameeyo. Khayr iyo wanaag badanna waan u rajeynayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay shaqo wanaagsan ba iyadu laftigeedu ilaa hadda ay haysaa. Xalayna shalayna madaxweynahay wada kulmeen, muogii waxay dee laga wada hadlay. Waxaan is rajeynayaa in arrinta xiisadda halkaa joogto inay nabadgelyo ay ku dhammaatay.
Ugu dambeyn xildhibaane, rasaasta madaxweyne Biixi lagu geystay afaafka hore ee madaarka ma laga yaabaa in isku dhac bulsho ama deegaan ay keento?
Ma keenayso. Haddii deegaan keenayso, anaaba idinla raalli ahaada habarowlay. Wixii dhacay qalad bay ahaayeen, wax dee loogu tastayna anigii hadalkayga hore u yidhi meel Garxajis ku jistay ina Biixi lagu xumeeyo ma jirto. Ma garata? Iska daa xitaa markii aanu mucaaradka inuu waddanka haystay, ma in doorasha ay dhacdo
mise
mise wax dhibaato keenaya dee kumaanaan qorshaysan anugu. Macabuurtii la fuulay xitaa hadda waxay ku dhacday waxaan tala Garxajis leeyahay xitaa kumay dhicin, xitaa dad cadhooday baa fuulay. Iminkana waxaan leeyahay wanaag baan u rajeynayaa jabhadda xalay 40 nin aad sheegayseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahaygaa tihiin, dhibaata ma jirto. Anaa idin le raalli ahaada wixii ka dhex xumaaday. Dee xilli jabhadi baxdana ma jirto, maaha xilliga kuma habboon, dee dhexmo fara badan baa jirta. At least xitaa haddaad ciyaaro baxaysan xilliga kulaylaha iyo waxyaabaha caadiga jiraan, waa dhaxan weeye, iska soo noqda, magaaladiinni kusoo noqda, dhaxamaha kasoo xarooda, dhibka iska daaya baan leeyahay. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa.